Bismillahi raxmaan raxiim. Walaal, horta waad mahadsan tahay, waan dhowahay. Dhacdadan hadda ugu dambeysay ee gobolka dhacda shalay maqribkii ayay dhacday, oo xilli habeena maqribkii oo salaada maqrib lagu jiro, meel la yiraahdo Ceel Wareego oo u dhow degmada Marka ayaa runtii shil naxdin leh ka dhacay, oo ciidamada AMISOM ayaa wadada meel dad barakacayaashii soo qaxay oo hadda deegaan cusub ay ka dhigteen oo wadada hareeraheeda ah guryo buushasha ay ka dhisteen ayaa waxaa la geliyey wadada miino loo geliyey AMISOMta. Gaarigii ugu horreeyey miinada markay qabsatay oo la kacday, gawaaridii ka dambeeyey AMISOMta ciidamada ahaa mid ka mid ah oo kuwa dambe ah ayaa runtii wadadii ka baxay, oo sidaas darteed si nasiib daro ah famil oo dhan oo guri buusha ku jiray, hooyo iyo afar caruur ah ayaa halkaa ku dhintay oo gaarigii uu dulmaray. Marka dhacdadaasa ugu naxdin badan hadda gobolka dhacday ugu dambeysay.
Maadaama aad tahay guddoomiyihii gobolka, ma la xiriirtay mise kula soo xiriireen AMISOM khasaaraha iyo sida uu dhibka u dhacayna ma ka wada hadasheen?
AMISOM waan wada hadalnay. Wadahadal keliya ma ahayna, kulan ayaan yeelanay, shir degdeg aan isugu imaanay saaka subaxii adiga 10kii subaxnimo. Shirkii aan galnay waxaan adiga xilli dambe ayaan ku gaarnay, annagoo baaritaan dheeri ah runtii guddina loo xilsaaray oo lagu sameyn doono barnaamijkaas, habkii ay wax u dhaceen iyo in la gaaro familkii runtii dhibaatada weyn oo naxdinta leh maaragtay ku dhacday in la gaaro si degdegana loo gaaro.
Marka laga tago xiriirka iyo kulanka idin dhex maray adiga iyo AMISOM, dadka degan Ceel Wareeg ee qoyskaas dhibaatadu soo gaartay ay ka mid ahaayeen, xiriir ma la samaysay?
Runtii waan la hadalnay dadka meesha jooga, inkastoo familka xigtada ahayd annagu aanan weli aanan helin, oo runtii arrinta arrin naxdin leh oo annaga laftirka annaga murugo weyn ugu abuurtay ayay noqotay, oo markii ugu horeysay oo arrinkaa uuna soo gaaray ka maamul ahaan waxaan si dhaqsi leh aan u aadnay meeshii dadkii dhibaatadaas markaas qeybta ka ahaa oo gawaarida AMISOMta ah taliskoodii ayaan aadnay, si arrintii maaragtay si degdega baaritaana loogu sameeyo oo familkaasna si guud ahaana loogu wada gurmado. Hadda waxa ugu horeeya oo noo qabsoomay waa midaas. Mida kalena insha Allahu tacaala safaraan ku gaari doonaa aagaas oo annagoo wada socnaan gaari doona haddii Alla.
Sidoo kale waxaa jirta dhacdo kale oo naxdin leh iyadana isla gobolka Shabeellada Hoose, degmada Qoryooley agagaarkeeda, in gaari baasuuka lagu dhuftay oo ay dad badan ku dhinteen. Bal arrintaa warbixin naga sii.
Walaalo, horta xalay runtii ummadda gobolka Shabeellahaas ku nool habeen noogu naxdin badan bay ahayd oo nagu dhib ah. Arrintaa iyadana sidaas kamid ah xalay ayay dhacday, oo xilli abaar 12kii saqda dhexe ah habeennimo ciidamada AMISOM oo howlgalo ku jira oo meel magaalada 6 ilaa 7 kilomitr banaanka ka jooga, xero koowaad iyo xero labaad meel la yiraahdo, oo cadowga Shabaabka inta badan isku soo abaabulo oo meelaha ay ayagana isku abaabulaan oo degmada Qoryooley nawaaxigeeda ayay ciidamada AMISOM iyo ciidamada deegaanka ah howlgala ay u aadeen xilli saqdhexa ah. Sida hadda waad garan kartaa dhacdooyinka noocan oo kale ah habeenkii dhacaa inta badan warbixinada lagu siinayo inta badan waxaa laga helaa ciidankaas maaragtay howlgalkaas aaday dad shacab oo markaas soo jeeda aagagaas inta badan aaday u yaryihiin. Xogta annaga aan helnay oo runtii shirarka maanta AMISOMta annaga aan la qaadanay xogtiina nagu siiyey taliskooda guud ee AMISOMta waxay ahayd in xilli dambe saqdhexa ayagoo howlgalka ku jira in maaragtay AMISOMta xabado lagu soo riday oo dhowr baasuukaa lagu soo riday, kadibna baabuur ordaya uu dhankii xabadaha laga soo riday uu kasoo baxay, baabuurkaasna ay isku dayeen inay joojiyeen, markuu joogsan waayeen ay sidaas ay maaragtay baasuuka ay ugu dhufteen. Runtii waxaan dhihi karnaa waxay ahayd arrin kale oo murugo leh oo naxdin badan oo xalay iyadana maaragtay saameyn xoog badan ku yeelatay shacabka degmada Qoryooley nawaaxigeeda ku nool.
Marka la isku daro labada shilbo, waxaa cad in ay AMISOM qirsan tahay inay iyadu dhibaatada geysay. Hase ahaatee, mudane guddoomiye Ibraahim Aadan Najax, waxaad sheegtay in baaritaan la samaynayo. Baaritaankan dadka Shabeellada Hoose iyo Soomaaliba horey ayay uga dhergeen, baaritaano aan waxba ka soo bixin weeye mar walba. Marka maxaa tala ah oo aad dadka u haysaan? Tallaabada la qaadaya maxay tahay?
Walaalo, horta waad mahadsan tahay. Sida rasmiga ah AMISOM waddankan waxay ku joogtaa mandate. Mandatekeedana waxaa runtii ku maamula oo la socda xaaladahooda dowladda federaalka Soomaaliya. AMISOM maamulka gobolka ma xukumo, laakiin annagu wada shaqeyn iyo tacaamul ayaa naga dhexeeya.
iyo runtii in laiska kaashado in shacabkana la difaaco oo shabaabkana lala dagaalo sida dhabta ah. Qaladaadka nasiib darooyinka noocan oo kale oo dadka lagu dhibaateynayana annaga mar walbaba ma soo dhaweyno mana taageersanin. Mar walbana si maaragtay furan oo ayaan uga hadalnaa oo maaragtay aan cabashadeena aan u muujinaa, maxaa yeelay mar walbaba dhibka shacabka loo geysta annaga mar walbaba saameyn xoog leh ayuu nagu yeelanayaa. Shacabka in la difaaco ayaan annaga raalli ka nahay, wixii dhibaya raalli kama nihin. Barnaamijka marka baaritaanada oo la sameynayo markii dhibaato noocan oo kale ay dhacdo, haddii dowladdii federaalka iyo AMISOMta iyo maamulka gobolka si guud ahaana ay isaga kaashanin, gunaanudkiisa nuxur badan ma yeelanayo. Marka waxaad u malaysaa AMISOM markii dhibaatooyinka noocan oo kale ay dhacaan, meesha waxay u dirtaa guddi. Annaga maamulka haddaan nahayna guddi waxaan u dirnaa maamulka aagaas maaragtay ka dhisan, maamulka gobolka wakiilka uga ah ayaan u dirnaa, guddoomiyaasha ama ku-xigeenadooda, hadba qofkii markaas fursadaas haya. Natiijadii markii la soo qaado, marka taliskii guud ee AMISOMta halkan loo soo gudbiyo, dowladii federaalka loo soo gudbiyo, ayagiyaa laga rabaa in maaragtay eheladii dhibaatada gaartayna loo gurmudo. Qaar horey loogu gurmuday oo laga xaalmariyey dhibaatadii gaartay, laga xaalmariyey, qaladaadkooda la qaatay way jiraan. Kuwaana sidaas oo kale inay noqdaan aan rajeynayna haddii Alla.
Laakiin xaalmarin keliya ma ahan, ciddii dembi geysatana waa in sharciga lagu qaada. Taa miyaanan talada lagu daraynin?
Sida rasmiga waa sax, shuruucyo maaragtay shuruucda AMISOM ayada dhexdeeda askarteeda ay qaabta ku mareysa. Maxkamada annaga aan leenahay runtii dadka lama saaro. AMISOM ayada ayaa dadkeeda maxkamadeysata oo askarigii markaa dhibaato geysta hab ayaga ay markaas ay ula tacaamulaan ayaa jira. Badanaana way noo sheegaan in dadka dhibaatada markii baaritaanka la sameeyo, dadka hadday ku caddaato dhinacooda ama askartii falkaas geysata, inay maaragtay tallaabooyin ay ka qaadayaan. Waa waxyaabaha ugu horeeya oo maaragtay xog ahaan, ribood ahaan annaga iyo familka dhibaatooyinka loo geystayba ay u sheegaan oo ay usoo bandhigaan oo ay ku wargeliyaan ayay kamid tahay. Waan rajaynaynaa sida kuwii hore dadka qaar, familiyada qaar kamid ah habkii loo qanciyey si lamid ah in kuwaana loo qancin doono haddii Alla.